Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurba Joogga oo caadiyan idinka yimaada stuudioga Telefishinka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan Madasha Qurba Joogga waxaanu ku soo qaadanaa waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabaanu isleenahay waa ay mudan yihiin in lagu soo qaato. Toddobaadkanna waxaa noo farxada inaanu ku soo qaadanno qodob aanu isleenahay waa uu taagan yahay, isla markaasina waa uu mudan yahay in Telefishin Qaranka Somaliland lagaga hadlo. Waa qodob ku salaysan arrimaha Somaliland saameeya, waana qodobkaanu bixinay Somaliland iyo siyaasiyiintii hore uga ololeeyey. Haddaba waxaa madashan ku sugan oon uga mahadnaqaya martiqaadkana ka soo jawaabay, anigoo idin tusi doona xubnaha doodan ka qayb qaadan doona. Haddii aan dhinacayga midigta ka bilaabo, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xaamud, oo aan aada uga mahadnaqayo isagoo ka soo jawaabay martiqaadka barnaamijkan Madasha Qurbajooga uu fidiyey. Waxaa ku xiga wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waa Maxamed Yunis Cawaale, oo aan uga mahadnaqayno isagana kasoo qaybgalka uu kasoo qaybgalay kana soo jawaabay barnaamijkan Madasha Qurbajooga iyo martiqaadkii aanu u fidinay. Waxaa ku xiga Axmed Weli Good ama Axmed Weli Sheekh Cumar Good, oo isagoo ah aqoon-yahan Somaliland ah, isla markaasina ee qurba joogga, isla markaasina siyaasadda Geeska Afrika guud ahaanba u dhundaloola. Waxaa ku xiga Siciid Cumar Axmed oo ku magac dheer Siciid Ucid, magaciisu siduu sheegayana dabcan ah xusbiga UCID, isla markaasina xubin golaha fulinta ee xusbiga UCID. Dhammaantiinba aad baan idinka mahadnaqayaa barnaamijka Madasha Qurba Jooga inaad kasoo qayb qaadataan kana jawaabtaan codsigii aan idiin gudbinay. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba, soo dhawaada. Waa tahay, haddaynu dooda u dhaadhacno, waxay ku salaysnaan doontaa saddex qodob oo aad hore aan idinku soo dirnay, dabcan aad sii naaqishteen saan aan rajaynayo ama aan filayo. Haddii aynu eegno qodobka ugu horeeya, waxa weeye waxaynu ogsoonnahay in Somaliland dhinaca markaynu eegno shakhsiyaadka Somaliland, siyaasiyiinta ama aqoon-yahanada dibadda ka jooga, inkastoo tiradooda ay yar tahay, haddana ay qaar saameyn weyn ku leh Somaliland dhinaca arrimaha siyaasadeed ee ay hadba meelaha ay ka ololeeyaan ay kaga soo horjeedaan Somaliland. Haddaba su-aashu waxay tahay, mar haddaynu ogsoonnahay in muddooyinkii u dambeeyey ay iska daba imanayeen xubno kala duwan oo Somaliland ka soo jeeda oo iyagu ka noqday mowqifyadii hore ee Somaliland ay kaga soo horjeedaan amaba aanay la aaminsanayn gooni-sutaagga Somaliland, in doorkana uu inoo yimid Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah nin Somaliland si weyn looga yaqaano, muddadaa Somaliland ay jirtay 22-ka sannadoodna ahaa qof isagu dibadda ka jooga Somaliland. Haddaba ma habboon tahay in aqoon-yahanada iyo siyaasiyiintii Somaliland fikir ka duwan aaminsanaa loo soo dhoweeyo maamuuska sare ee sida dhowaan loogu soo dhoweeyo kale Axmed Ismaaciil Samatar? Saacad wasiir.
No, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Cabdilaahi, aad baan kugu mahadnaqayaa barnaamijkan madasha qurba jooga, gaar ahaan su-aasha kaad weydiisay haddii aan wax ka taabto, aan waxay la tahay horta dowladda Kulmiye ama uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo tallaabin hor labay qaaday. Waxaa jirta, sidaad sheegtay, Profesorka Axmed Ismaaciil Samatar waa xilligay dowladda bilaabantay inay cid kaste oo Somaliland kasoo horjeeda ama waxay doontaba ahaatee inuu gogol loo fidiyo, la wada hadla, albaabada u furtay. Waxay dowladda ku dhaqaaqday inay kiifkii lagu jiray 20-ka sano inay ka saarto, ay wadahadaladii Soomaaliya Somaliland ay furto oo hore loogu dhici waayey. Taasi waa guul dowladda soo hoyatay. Waxaa markhaati ka in guulihii wadahadalii maanta ay guul ka gaadhay. Taan usoo noqday Axmed Ismaaciil Samatar, kuwaasoo kamid ah, waxaa kamid ah beelaha bariga kuwii dagaalamayay dowladda albaabada u furtay oy barkood maanta ay dowladda ku jiraan. Waa guulo ay hogaanka Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo dowladda Kulmiye ay maanta horseedeen. Maha Somaliland cid lagama xigo, Somaliland cid kasta kama maaranta maanta, cid la riixi karaa iyo cid laga saari kara ma jirto. Inaynu dad wada nool baana Ilaahay naga dhigay meel ku wada nool, in la wada hadlo, la wada noolaado, xanaf iyo xija laga wada hadlo, waa guulaha ay xukuumaddana ay inta kasta dheer tahay. Taa waxaa u daliila Axmed academic buu ahaa, isagu qoraaya oo isagu jaamacad ka haysta oo fikirkiisa Soomaali weyn jeclaa. Habase ahaato for the past 3 years siyaasi buu noqday, xisbigii Hil Qaran buu ka mid ahaa, xisbigii Hil Axmar buu ka degay, wuu iska sharaxay wadafa, wuu soo arkay xaqiiqda. Waxaanan adiga iyo aniga iyo walaalahayga ila joogay aanan ku qaadan lahaa muddo inay ka dhaadhicaan buu soo arkay, isagaana go-aankan qaatay. Fikirkiisa iyo Somaliland mowqifkiisa wixiisa way ka muuqataa.
Waa tahay marka su'aal way.
Way ka muuqataa. Marka waxa weeye waa guul ta dowladdu ay tallaabadii dowladdu qaadatay albaabkaa furtay. Waxay keenaysaa in cid kasta oo qarnimada Somaliland joogta ama cid kasta oo darif joogta ama meel joogta ama waxba inay kusoo hilowdo dalkeeda oo ay timaado Somaliland cidda kama maartay.
Waa tahay.
At the same time, xukuumaddu tallaabada ay qaaday, wasiirada iyo dhammaan way qaaday. Shacabka Somaliland, hadday tahay Hargeysa, Gabiley, Boorama, Saylac, intaba tallaabo fiican bay qaateen oo isku soo dhaweyn oo tallaabo aada muhiim ay qaateen.
Waa tahay. Ta aad baad u mahadsan tahay.
Waa mid walaalnimada ka turjumaysa, waa mid daljacayl ka turjumaysa, waa mid qiimaha uu dhulkiisu ku leeyahay.
Sax.
Aragta ugu dambeynta waxaan ka baxayaa, waxaa markhaati ka ahayd markuu soo dhacay dhulka dhunkaday.
Waa tahay.
Taas waxay tusaysaa ama message bay diraysaa inuu u hiloobo dhulkiisii.
Aad baad u mahadsantahay. Marka si kooban, marka waxaa soo dhan loo dhigay waxa weeyaan mowqifka dowladda taaginta waxay way habboon tahay in shakhsiyaadka Somaliland sidaasoo kale muddada dheer dibadda ka ahaa in maamuus weyn lagu soo dhaweeyo. Waxaan u gudbayaa UCID, anaa usoo noqon doonaa Maxamed Yunis Cawaale. Waxaa halkan isna fadhiya xisbiga dabcan ka tirsan xisbiyada Somaliland leedahay oo dabcan ogsoon inay saddex xisbi yihiin oo inagala joogo xisbiga UCID, labada xisbi ee mucaaridka. Siciid Ucid. Siciid, su-aasha ahayd doodu ma habboon tahay in la siiyo maamuuska? Waad maqlaysaa wasiirka
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waan wada salaamayaa asxaabteyda qaaliga ah ee igala soo qayb gashay iyo adiga Cabdulaahi, aad baad ugu mahadsan tahay fursadda aadna siisay inaanu ka doodno hadba wixii jira Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha TV-ga qaranka aan ugu hambalyeynayo 18 May imika dhawaanina soo dhaaftay. Haddaan usoo noqdo su-aasha aadna weydiisay Cabdulaahi, run ahaantii way fiican tahay in lasoo dhoweeyo dadka fikirkoodu lidiga inagu yahay, waana waxay u baahan tahay kolley iyo kolleyba kolka lasoo dhoweynayo in hab loo raaco. Ma aha in laga dhigo iminka waxaan u arkayay sidii loo soo dhaweeyey professorka inay ahayd ka badbadin iyo ay arkay maqlay iyo inay xukuumaddu ay yacniga ay had iyo jeer ay ku qarinayso internal matterska waaqica ee yaalla, inay tan doonaysa inay ku overshadow garayso oo ay dadka ay majara habaabiso oo ay qayb gooniya ay u tujiso. Axmed Siciid Samatar waynu naqaanaa, Axmed Ismaaciil Samatar waynu naqaanaa, waxa weeye professor muddo badan Somaliland qadiyadeeda lidi ku ahaa.
Ismaaciil.
22kii sannadood ee qaranka Somaliland jiray geed sare iyo geed hooseba wuxuu ugu fadhiistay inaan qarankaa shaagu rogman. Doodihiisa had iyo jeer ilamaa kolkii adii sheegtay barnaamijka ilamaa shan kilib baan ka daawaday waxyaabihii uu ku hadli jiray, yacniga wixii uu ku hadli jiray, yacniga wuxuu ku tilmaami jiray dadka reer Somaliland inay yihiin dad dhalanteed uu u hilaacay oo aan haba yaraatee waaqic ahayn. Wuxuu ku tilmaamay mararka qaarkood madaxda Somaliland inay iyagu yihiin kuwa u wada halaaga iyo hagardaamada Somaliland ee aanay dan u ahayn. Yani hadaladiisa lama soo koobi karo.
Soo koob markaad soo koobto markaa adigu markaad soo koobto markaa.
Anigu waxaan filayaa maxay haytay waxay sida loo soo dhoweeyey waxay horseedi doontaa in qof kastaaba inay qadiyadeeni masqara ay noqon doonto oo qof kastaaba xilligu doono intuu Xamar tago dabeetana caleemo qoyan uu filan doono in lagu soo dhoweeyo. Mar keliya ilaa intii uu soo noqday ama meel lagu saamaxay maanaan maqal, meel maxay haytay uu kaga noqday qadiyadiisii Soomaali weynta ahayd maanaan maqal.
Waa tahay. Okay, aan ku yar joogay Saciid, aad baad mahadsan tahay. Uu sheegay inaad daawatay in kale mooyaane, uu sheegay inuu yimid Somaliland dhiso uu qarankiisa uu dhisayo, tiraba dhowr jeer buu sheegay.
Haddii
Laakiin inagoo soo noqon doono dooda qaybtaa kale ee dhinaca xeerka iyo aad sheegaysa saamaxaadda iyo wixii lamid ah. Haddaan waan kugu dambeyn doonaa Axmed, laakiin Maxamed Yunis, wasiirka ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda, mar dad arrimaha dibaddana aad ahayd adigu lafaantaadu, dadkan aynu ka hadlaynay aqoon-yahanadii Axmed tusaale baynu soo qaadanay, shakhsiyan kama hadlayna isaga si gaara u gooniya, laakiin dadka la midka ah ee masabkiisa oo kale leh ee aynu naqaano oo haddaynu qaarkood carabka ku dhufanno ay dee jiraan ina Buubaay oo kale, Ismaaciil Buubaa ay ka mid yihiin. Dabcan haddii la eego inanta wasiirka ka ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Somaliland baa ahayd, xisbi bay ku jirtay, xisbi bay isku dayeysay inay samaysato, iminka Soomaaliya joogta. Haddii dadka noocaas oo kale ay soo noqdaan xagga Somaliland, arrimaha dibadda marka la eego saameynteedu ku yeesheen iyo idinkoo ka qiyaas qaadanaya, ma habboon tahay sida maamuuska, sida uu Cali sheegay uu yidhi waa siyaasad dowladdu ay leedahay?
Runtii marka hore horta waad mahadsantihiin programka inoo soo qabateen. Waana loo baahan yahay wax kasta in laga doodo oo la istaabsiiyo, haddii la doono hala kala fogaado.
War.
Anu waxaan is leeyahay iminka Somaliland muddo 22 sannadood oo ninkii u dabaaldegnay, intaaba ictiraaf baynu doonan. Ictiraaf waxaynu ka doonaynaa caalamka, caalamka oo ina arka inaan wax qabsanay oo inoo arkaya oo inaanu dowlad kaamila leenahay, state yani qaran jira aynu nahay. Haddana ilaa inama ictiraafin. Waxaanu trygaraynaynaa markaa markasta isku dayaynaa inaanu caalamka aynu garteena gaarsiino oo caalamku inoo soo noqdo. Sidaas awgeed dadka reer Somaliland ee masalan xagga fikirka inaga magaranaysa Soomaali weynta aaminsanaa, waa responsibilitygeenaan qabaa iyo waajibaadkeena saaran ase xukuumad, ase shacib, ase masalan qaraabo, asxaab, inaynu soo jiidano oynu dib ula soo noqono. Dadka inaga maqani maaha dad ma garanaysaa dhalinyaro ah oo yani maqaam hoose ah. Waa Axmed Ismaaciil Samatar waa ka mid, waa good example. Mudduu inaga maqnaa, fikirkii loo aaminsanaa. Ina Buuba waa la mid, Cali Khaliif Galaydh waa la mid, inantan iminka prime minister ku-xigeenka ah Foosiya dawanu ka war haynaa halkanay joogtay. Haddii aynu dib u hanano oo aynu soo jeedino ama iyaguba ay wajahaan xaqiiqada oo ay dib waddankooda ugu soo noqdaan, shacabku iyadoo aan dowladba abaabulin ama cid kaleba abaabulin ayay dadku u soo baxeen. Sababtoo dadka ay dhiin mayna waynu ku jirna ayaamihii dhaweyto, dadku aad bay u kacsan yihiin oo yacni shirkii Ingiriiska aynu ku diidnay iyo kuwii ka horreeyey wadahadaladii Ankara iyo backgroundkaasaa jira.
Waa.
Marka mucaarad iyo muxaafidba inaynu dadkeena soo ceshano. Dadkan waa dad citizens of Somaliland, marna kama qaadi karaysid, ninba waxba aaminsanaan karaa, in layskula yaabana ma aha. Marka waxaan qabaa haddii uu markii hore uu sidaa aaminsanaa iminkana uu ka soo noqday, waa alxamdulilah, waa qodob ay Somaliland geengaraysay, waa nimankii magaran dadkii aqoonta u lahaa Somaliland ee markii hore inaga sii jeeday inagu soo jeeday. Waxa inoo kordhisa mahaane wax allaaliya wax inaga qaadaysa waa plus one baan qabaa imika.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbinayaa Axmed Weli. Axmed Weli, waad maqlaysaa saddexda xubnoodba sida ay u dhigeen dooda. Waanu maqlaynaa iyadu mid dhinaca xusbi mucaarad aynu filayno kolley in dee aanu sacabto aynan ka filin xukuumadda, maadaama xusbi mucaarad u banbaxay yahay in uu dhaliisha ama diidmada yeelo. Laakiin markaad eegto qodobka ugu dambeeyey ah farxaddii baynu ku jirnaa iyo 18 May soo dhaweyntii iyo taa wasiirku sheegay uu yidhi waa siyaasad dowladdu leedahay, oo tusaale bay noo soo qaaday matalan Xagla Toosiyo kale ayuu ujeedaan maynaya dowladda ku jira oo dhinaca bariga markuu leeyahay. Arrintaa maxaad saad u dhigi lahayd?
Horta waan ku salaamaya adiga iyo inta barnaamijka daadihinaysa, saaxiibadayna waan salaamayaa, dadkayna daawanayana waan salaamayaa, gaar ahaan reer Somaliland. Inta haddaan ka gudbo oo aan u imaado dooda, horta mid baa habboon inaynu isla fahmno. Waan maqlayey saaxiibaday doodooda, wasiir ku-xigeenka iyo walaalkay oo UCID ka soo jeeda. Nin baa beri wuxuu yidhi, nin Xuseen Miigana la idhaa, Allah u naxariistee, oo aad u caqli badnaa, baa nin bay rag bay doodayeen, wuu dhegeystay dhegeystay dhegeystay. Markaasaa nin baa aad u hadlay, markaasuu yidhi, intaas waa intii hebele, dooddu hadday noo bilaabanaysaa. Markaa imiga Cali iyo muxuu ahaa iyo UCID, iyagu dee tit for tat bay ahaayeen oo waxay u doodayaan, ninkana dowladdii waa ammaanayaan, ninkana dee dabcan waa mucaarid oo ka horjeedaa. Laakiinse doodda mugdeeda markaynu u dhaadhacno, anigu labaan u kala qaadi karaa. Mucaarid Somaliland ku mucaarida oo la dagaalamaya ilaa xad, iyo nin fikir ahaan gooniisutaagga dood ka qaba oo la waraynu si kale u dhigno. Anigu Axmed oo kale iyo rag kaloo fara badan uma qabo inay Somaliland ka soo horjeedaan ama ay ka soo horjeedeen, laakiinse waxaan aaminsanahay in ay gooniisutaagga yacni halkii laga geli lahaa iyo waxaan gooniisutaagga in la sharxo oo caalamku ay sidan fahmaan ay ujeeddadoodu tahay. Axmedna uu sheegay, inkastoonan markaa ka hordegayn, for example Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo yidhi war baan buuxaa, idinna waan idin warsanayaa, dhagahana waan idin furayaa, afkayguna waa aamusayaa ilaa intaan wax badan ogaanayo. Dee horta waxay ahayd hordhiciisii, laakiinse soo dhoweynta la soo dhoweeyey Dee waa qof bilaadmiyo dareen kale gelinaysaa.
Waa tahay.
Messagena waxay u tahay kuwa kale, fariin bay u tahay inta kale.
Waay.
Marka waxaa laga yaabaa dadkan wanaagsan inaanu sidanba u arkayn, kuwa kale inaanu sidanba u arkayn, ay wax badan bedeli doonto. Marka shacabka Somaliland soo dhaweeyeyna aad baan u hambalyeynaya. Isaga ku dhiiraday ee ugu horreeyey, waxa weeye shaqsigii ugu horreeyey ee aqoon-yahana ee ka soo yani muddo yani dibadda ku noolaa ee aan aaminsanayn qaabkan gooniisutaagee noocana ee waan goosanayduuna ee hadduu yimid oo uu yidhi dadkaygii baan dhegeysanaya tagay, in la soo dhaweey xaq buu leeyahay, kuwa kalena in la soo dhaweey xaq bay u leeyihiin.
Waa tahay. Waa tahay. Markaas aad baan kuu fahmay, laakiin su-aashu waxay noqonaysaa waan idin dhegeysanaya waxba hadalka wasiir haddii wali wasiirka weydiiyo, saa uu sheegay hadalkaa tooska ee uu ku hadlay profesorku, wuxuu yidhi war baan buuxaa, waan idin dhegeysanaya.
Aad baan lagu farxaya.
Marka dowladdu oo kale ma waxa ugu yeedhay soo dhoweynta ninkii wuyna dhegeysan doonaa aynu oo fursad hala siiyo markaa, oo ah su-aashan, ma in la siiyo madal markaa uu qofkii fikirkiisii ku sharaxo, tay doontaba ha noqotay, ama tii hore uu aaminsanaa ama tan dambe uu qaatay oo Somaliland dhinaceeda ka raacay oo kale?
Horta haddaad la socoto hadaladii Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu ka dhawaajiyey intii uu hadlayay uu Somaliland gudaheeda uu joogay, warkuu caddiyaan filayaa.
Waay.
Mar wuu sheegay kelmadaas uu yidhi, laakiin hadalka si cad iyo si dadban iyo si inta visionka dheer liiba ay u arki kartahay uu caddeeyey. Mar wuxuu markuu Dila marayey, magaalada Dila laga maruu marayey, uu caddeeyey, wuxuu yidhi dadweynihii aada u soo dhaweeyey oo aada u soo baxay buu ku muraaqadooday. Wuxuu yidhi qabya inoo taala buu yidhi, haddaan goboladii galbeedka nahay, qabyadaasina waa Somaliland sidii aynu u dhisi lahay.
Waay.
At the same time mar kalena wuu hadla, waxaa hadaladiis ka mid ahaa inuu yidhi sida aad ii soo dhaweyseen maan deserve garayn, maan mutaysan, laakiin maanta ilmaa ka timiday. Wuxuuna yidhi Somaliland waxaan ku dara mooyaane waxaan ka dhimayaa ma jirto.
Waay.
Si cad iyo si kaleba uu yidhi, dalkiisana wuxuu soo noqdo u dhinkadayna way caddahay. Taasi waxay caddaynaysaa dareenkiisa siyaasadeed iyo wixiisa kale. Habase ahaatee war waa buuxaa, waa sax, waa las wareysan oo waad ogeetay academically uu dooday oo leadership uga dooday. Leadershipka wuxuu ku dabaqayay Somaliland bay ahayd, sidii ay Somaliland meel kale ama Jabuuti ama Xamar ma hanqaltaagin, sidii ay Somaliland ay u dhismi lahayd iyo visionkeedii waxeedii bay ahayd.
Sax.
Waana wax loo baahan yahay xaqiiqata oo intii dareenka lihi ay aada ugu farxayso. Waa mid aadaan taanaan usoo dhaweynayno. At the same time way kala duwan yihiin siyaasiyiinta kale iyo isagu. Waxay ku kala duwan yihiin, qof waa qof Somaliland saxiixeeda la qaatay, ka mid ahaa, wax ka noqday, ka tagay, ka soo noqday, diisa waa on and off baa jira. Isagu siyaasi ma ahayn, saad ku wada ogsoontihiin, taariikhda lagama been sheego, academic buu ahaa, viewgiisa la weydiin jiray.
Laakiin siyaasi markii dambe noqday.
Siyaasi noqday, siyaasiga for the first time in the history ayuu Xamarku ka dhaadhacay. Wuuna arkay xaqiiqada jirta, dareenkiisi xisbi xil qaran buu ahaa.
Oo xusbina xusbi siyaasina samaystay markaa.
Kadib uu tartamay, xaqiiq buu soo arkay.
Uu ka gungaadhay.
Kadib markuu soo arkay xaqiiqadii, nina wuu sii joogaa, nina wax meesha yaallo arkay, dareenkaasina uu ka bareero oo intaanu Somaliland imanba dibadda uu ka hadlo, dareemadiisa faraha badnaa u dhiibay.
Waay.
Habase haatee taas waxay xaqiiq u tahay ama ay dareen ku tahay inuu soo noqdo. Marka ma aha siyaasiyiin isagu intuu Somaliland joogay tagay soo noqday, tagay soo noqday, laakiin academic buu ahaa.
Ka waran Siciid markaa? Siciid.
Laakiin ninkay hadduu maanta Axmed tago haddana Xamar oo beri soo noqdo,
Waay. Isrogrogan waxaad u jeedaa nin aan isrogrogan lahayn wey. Waay, waa tahay 22 sannadood mowqifkuu taagnaaba ayuu wasiirku yidhi Axmed muu ahaa nin gaalabaxo oo isbedbedela.
absolutely.
Horta waxaynu horta nimankaa had iyo jeer siyaasadda ka duwan qaatay Somaliland, mowqifyadooda waynu la soconnaa, laga bilaabo Cismaan Kalluun, laga bilaabo Ismaaciil Buuba, Professor Samatar laftigiisa. Waxaa jira waxa la yidhi qofka mu'minka god laba jeer lagama wada qaniino. Cismaan Kalluun waa tii lasoo daayey, waa kii yimi. Kolkii uu yimi, markii hore wuxuu weydiistay dowladdii Riyaale ayuu weydiistay inuu maxay ahaatay la siiyo saamaxaad. Kolkii uu saamaxaaddii la siiyeyna, intuu waddanka yimi ayaa wuxuu yidhi tabliiqi baan ah, intay BBC du wareysatay. Maalintii dambe uu dhoofayna waxaa buu yidhi anigu haba yaraatee mowqifkaygii kamaan noqon. Ilamaa haddada waxa weeye xukuumaddu may caddaynin in markii ay casuumaysay profesorka inuu profesorku ra'yigiisa ka tanaasulay. Mar keliya waxaa loo saaray maxay ahaatay rag soo dhoweeya oo ugu horeeya wasiir Geerjire iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka.
Warfaafinta.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Baashi ayaa joogay Iyo wasiirka warfaafinta ayaa ka madaxa.
Iyo wasiirka warfaafinta.
Marnaba may odhan ninkaasi requestkaasuu noo keenay, waanu ka tanaasulay ra'yigiisii, saas awgeed baanu dalka ugu soo dhaweyn. Waxa weeye qofku kolkuu uu ra'yi aaminsan yahay, ra'yiguna uu ka duwan yahay ka dalka lagu maamulo, marka ugu horeysa dee marka anagu imika waxaa baanu kala garan lahanay, ma dowladdii baa tanaasusho imika markii mowqifkii hore Ismaaciil professorka iyo ina Bubaaye qaadatay mise
Laakiin Sayid, su'aalan kaa weydiiyo, maan la odhan karin ciiddii uu dhunkanayay waxay ahayd taa lafteeda aad doonayso oo markuu Xamar ka degayna ma aanu dhunkan?
ciidda de waa dalkiisii, laakiin mowqifka siyaasadeed iyo dalka wuu soo hiloobay.
Waay.
Dalka wuu u dhashay, waa nin reer Gabileya, waa nin ku soo barbaaray, waa nin aad iyo aad dalkiisa u jecel, laakiin mowqif ee ka gedisan maxay haytay fikradda aynu ku hayno Somaliland inuu ka tanaasulay marnaba dowladduna inoomay sheegin, isaguna muu sheegin.
Waay. Yunis, waxaan Maxamed Yunis Cawaalaan weydiinaya. Waa tahay Maxamed, waxa waynu maqlaynaa dooddu halkay marayso. Wuxuu yidhi sidii xeerku ahaa cafis jiray ma jirin, dowladdu waxbay noo qarinaysaa, waa sida hadalka uu dhigay.
Ha.
Waan ogahay inuu ka jawaabi karo wasiir ku-xigeenku, oon ogahay inuu xogogaal yahay arrinta marka si khaasa loo eego, laakiin taa ka warranida.
Runtii dee horta waynu garanaynaa siday dowladuhu u shaqeeyaan.
Way.
Axmedna waynu garanaynaa isaga naftiisa, dee nin aqoon-yahana oo xaggaa ku maqnaa, inaanu iska soo gelin intuu diyaarad soo qaatay, inuu jiray process ka horreeya intaanu dee aanu halkan iman.
Way.
Marka dee siduu ka dhawaajiyey, waxaa wasiiro iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ayaaba ku jiray guddida.
Way.
Ilama aha inay guddidaasi ay yidhaahdeen "Walaal Axmed iska kaalo, anaga kusoo dhaweynayne." Isaguna wuu sheegay inuu dowladda magaranaysa ugu mahadnaqayo dee magaranaysaa ogolaanshaha ogolaatay dee inuu halkan yimaado.
Way.
Marka taasi waa iska wax cad weeyaan oo runtii inaynu dee maskaxda ku daalinaba maaha.
Marka waa wax siyaasad ahaan ku salaysan weeye dowladda oo xadka Way.
Waa la soo dhaweeyey. Kuwii ka horreeyeyba haddaad eegto, qolooyinkii hore dee iman jirayba, dee ninka imanaya dee codsi buu marka hore uu samaysan jiray.
Sax. Sax.
Marka codsigaasi already waa meeshuu yaalay, waan la shaacin, dee wax kasta in la shaacin maaye.
Waan la marka waan la shaacin un Way. Waa tahay, aad baad u mahadsantahay. Laakiin Axmed, weli haddaan soo noqdo, si kalaan u dhigayaa su'aashan imika aan weydiinayo, dabcan aan jecelahay maadaama aad degeysanaysay, arrintani ma noqon kartaa mid iyadu u furan soo dhoweyntan iyo masabka noocani qolooyinka kale aan weli inaga maqan? Waynu ognahay carrabadan ku dhufanay magacyadooda.
Intaanan taa u imanin, anigu waxaan aaminsanahay xisbiga UCID inuu yani madaxdoodu ay raadin jireen raggaa mudakarkii Axmed ka mid yahay oo ay la xidhiidhi jireen oo ay jeclaayeen inay fikirka Somaliland la dhisaan ama ay Somaliland la dhisaan.
Waay.
Somaliland anugu uma arko koob jabaya, caqiidana uma arko yani ay khasab tahay in la aamino oo uu qofku dee aakhire ku cadaab galayo hadduu diido.
Waay. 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 Waay.
In loo soo weysaysto ama laga istakfurlaysto hadduu qof dambi ka galana dee uma arko, dee diin maaha.
Waay.
Somaliland waa dalkaa dhisan ee nidaam kale ee constitutions kale soomaad gar practically dee ciddii diidaa iyada unbaa qof keliya ah, uma arka inay wax ka qaadayso.
Waay. Sax.
Laakiin doodda halkay taagan tahay halkaa maaha.
Waa tahay.
Waxaa jira for example dad aaminsan inaanay Somaliland ka mid ahayn totally, inaanay ka mid ahayn.
Way jiraan.
Kuwaasi Somaliland bay diidan yihiin.
Waay. Laakiin qofka
Laakiinse anigoo kale for example oo idhi war Somaliland dee waan goosannay iyo cidna la heshiin mayno oo cidna la hadli mayno, dee macquul maaha. Waxaa jiray imika for example xisbigan Kulmiye derbi uu jabiyey baa jiray oo ahaa kanay ku wada hadlayaan maanta iyagiyo Soomaaliya ee adduunkii ay wada shirinayaan ee soo dhow
Laakiin sharci taa sharci baa de, laakiin ay u mareen may jebin unaan
maya ee soo dhoweeyey maya, yani waxaan u jeedaa yani jabin wax yani qalad may gelin.
ay sharciga ay sharciga u bedeleen.
Eeg, imaad fahmin, ha imaad fahmin,
Breakthrough bay sameeyeen buu leeyahay, breakthrough bay sameeyeen buu jeedaa,
Waay.
yani waxa weeyaan iska horbayn exactly,
yani score bay dhigeen,
Ha.
yani taa way ku guulaysteen oo waxaan hore u jirin.
Waxaan hore u jirin ay sameeyeen. Waay.
Eeg, awal ciic uma laha oo cidna la hadli mayno, ha in yaba hayd moogtahay.
Waay. Iya bay tahay. Waay. Waay. Waay.
Marka anigu ta aan aaminsanay waxa weeyaan haddii ay yani saa u kalluumaystaan oo ay haldhabaalaystaan ragga mudakarka ah, telefoon kula xidhiidha, ugu tagaa meesha ay ka dhaadhiciyaan, waa yani waxa weeye way yani risaaladoodii way gudbiyeen.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
way iibiyeen.
Aqoon-yahanaduna waxay soo kordhiyaan mooyaane, Axmed wax Somaliland u soo kordhiyo weyn mooyaane waxba kama dhimayo.
Dabcan.
Haddii lagu ciqaabo la yidhaahdo waad naga horjeeday ama Somaliland Soomaali weyn baad haydnaa, Dee waxa weeyaan uun waxaan u arkaa uun in yani aanay waxba qabanayn.
Waay. Somaliland way. Way jiidaan ku jiide. Way. Aad baad u mahadsantihiin. In yar qadar baan yara hakinayaa dhammaantiinba. Dabcan barnaamijkan madasha qurbajooga iyo telefishinka qaranka Somaliland ee stuudioga London waxaan isku daynay in aanu ogaano qurbajooga Somaliland ee ay kamaradayda London gaari karto, inkastoo aanan wada gaari karin qurbahoo dhan. Waxa aan isku eegnay, waxaanu eegnay oon isku daynay in aanu eegno ra'yiga ku saabsan siyaasadda noocan ah ee ah in sida aan doodan ay u badan tahayba in lasoo dhaweeyey shakhsiyaadka Somaliland ee iyagu dibadda ka ah qadiyadda Somaliland. Bal aan eegno haddaba qaar ka mid ah daawadayaasha telefishin qaranka Somaliland oo ku dhaqan magaalada London.
Samatar wallaahi de waxaan u arkaa muwaadin Somalilander ah oo waddankiisa tegey oo la soo dhaweeyey. Marka waxaan filayaa intaas in ka badanba inuu u kasbaday oo macnaha soo dhaweynta intaa lagala sameeyey iyo in ka weynba uu macnaha u kasbaday baan filayaa. Waayo waa nin Somalilander ah, waa nin aqoonyahana, waa nin mutacalina oo macnaha dalku iyo dadkuba aada ugu baahan yihiin.
Haddaynu dhaadhacno qodobka labaad ee dooda.
Inteena qodobka labaad inta tacliiq yar, one minute, Axmed.
Way.
Yeah.
Qodobkii ugu dambeeyey markaa maxaad ku daraysaa, Siciidadu?
Walaal, wax badan ku dari maayo, laakiin maxay tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Weli, waa runtiisa. Run ahaantii annagu mucaaradadeedu waa mucaaradad hufanoon dowladda aanu dee wax ugu sheegayno, waana waajib deena saaran. Waxa weeye waa runtiisa. Maxay tahay, waxyaaba badan baanu kala qayb galnay. For example, sidii loo soo xareynayay Xagla Toosiye, maxay tahay, waqti badan iyo maal iyo juhdiba waanu gelinay. Professorka laftigiisa waanu la xidhiidhnay, laakiin yacniga waxaynu
Marka waxaad leedahay cid ahaan waxaad caddaynaysaa ma idinku ka hor inaad la xidhiidheenba?
may, waa yacniga qayb baanu ka ahayn in maxay haytay lasoo dhaweeyo dadka inaga kala filiqsan ee dibadaha meereysanaya.
Way. Siciid, raallihow, caddays markaad qayb baanu ka nahay, xagga horena aad ka diidan tahay, marka iyama isqabanaya.
Laakiin ha
Anaa taa u jawaabay, haa baan odhanaya,
mayo
Way yaro.
iyagaa ugu horreeyey Kulmiye, iyagaa ugu horreeyey, iyagaa la xiriiri jiray,
Way.
Maye.
Way.
anigu intaan ogahay.
Way.
Waxa weeye annagu waanu la xidhiidhi karaa, waxaanu ula xidhiidhi karaa maadaama annagu aanu xisbi mucaarida nahay, wax laala wixii danta Somaliland.
Way.
For example, mucaaridku waa maxay? Meelahay dowladdu geli kari weydo inay soo jebiyaan oo ay budliyaan oo siyaasad iyo fikir ka duwan kaa lagu wado meesha inay keenaan. Wa isagoo keliya iskumaanaan dayne, waan isku daynay shakhsiyaad kaleba, ma garatay?
Way. Way.
Taasina waa wax waajibona saaran, laakiin waxaynu ka wada hadlaynay maqaamka lagu soo dhaweeyey iyo qaabka loo soo dhaweeyey ayaynu ka doodaynaa.
Way.
Waynu leenahay maxay hatay, ma ku habboonayd iyo kumay habboonayn.
Si kooban markaa u cid ahaan kuma haboona.
Marka yacniga si kooban anigu waxaan filayaa de inaanay ku habboonayn.
Way. Way. Aad baad aad.
In yar baan ku daray, Siciida. Waxaan filayaa kolley Axmed, anagu markii ugu horreysay face to face baanu kulanay 2010kii, waanu anagu dood dheer galnay oo Axmed weli waxa uu ka ogaa, waanu debate meelaan ku galnay doorashadii 3 bilood ka hor. Markaan ka soo noqday toos baan dalka ku tegey, sidii aan doorashadii ku galnay, sidii aan xilka ku qaaday. Marka ama ku hore ama ku dambe, laakiin xisbiga Kulmiye uu la xidhiiri jiray sabab sida rag badan ay caddeeyeenba, xataa xilligii doorashada ka hor ayaa lagu eedeyn jiray inuu xagga Kulmiye janjeero.
Way. Marka idinkoo wada.
Habase haata marka waxa weye, waxaan leeyahay UCID idinku waad approach garayseen, marka waxa creditka Kulmiye unbaad halkaas idinka laftigiinu aad ka yar baydheen.
Way.
Usii daa wasiirka, usii daa intaa
Marka waa intii
Way.
wasiirka,
mucaaradka waan ogolahay.
Way. Aad baad mahadsantay.
isagaa xilka ku jiray.
Aan halkaa idinku yar joojiyo. Dabcan markaa idinkoo wada mucaarid aad la xidhiidhi jirteen, idinkoo muxaafid noqdana waad hawshii baad gasheen. Way. Si kale aan u dhigno. Waa tahay, aad baad mahadsantihiin. Qodobka labaad baan jeclaa inaan u gudbo. Qodobka labaad waxaad moodaa inaynu yara taabanay oo carabkii nagaga dhacay, inkastoon jeclaa aynaan qadmin. Waxaa jiray sidii hore looga dhawaajiyeyba xeer sheegaya in qofka Somaliland fikirkeeda ka duwana dibadda ka jooga in marka hore soo maro nidaam odhanaya saamaxaad, shaaciyo, lasoo dhaweeyo. Haddaba xeerkaas ma wuxuu yahay mid saameynteedu ay saamayso dadka aan miisaanka weyn lahayn? Dadka miisaanka weyn aynu ogsoonahay uu ka mid yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, kaas xeerkaas mid aan saameyntiisa lahayn ba isagu, haddaad su aan ku weydiiyo?
May horta horta xeerka si la update gareeyo u baahan yahay.
Waayo idaacadahay ka shaacin jireen kuwa kale odhan jiray waa ka noqday
Mar baa jirtay inaan Somaliland meel shir lagu hayo ama wada hadalaba inaan laga qayb gelin.
in la wax bedelo. Way.
Habase haatee time baa yimiday aan sida walaalkay Axmed uu ka dhawaajiyey aanu breakthrough samaynay oo aanu iska horgaraynay ama aan albaabo cusub aanu furnay oo in la wada hadlo.
Way.
Tiina Somaliland guul baa kusoo yitay, siday saxaafadda iyo public ay ka warqabaan.
Way. Way.
Okay, tan kale, yes, dadku is wada maaha. Nin baa raad ku leh Nin baa dadka raad kule, nin baa raad kule. Axmed waa nin high profile ama celebrity ama high profile oo academica oo well known ah. Dadka af Soomaaliga ku hadla Horn of Africa ku nool af Soomaaliga ku hadla waa dadka ugu horeeya ka mid yahay oran karaa, yani safka hore ku jiro ka mid yahay. Taas macnaheedu waxa weeye Somaliland ma aha wax hal qof intuu yimaado u qaadi karo. Somaliland way dhaaftay xilligii loo baqayay ama intuu qof yimaado laga baqay Somaliland loodhanayay inaga ilaaliya hebel yeeli mayno. Maanta Somaliland waa dal institutionskeeda baarlaman leh, dowlad leh, institutionskeeda u wada dhisay dhammaan meel kastaba. Inta joogtay maanta wasiirada, anigayga wasiirkii iyo intayna halkaa fadhidayba, haddaan maanta Xamar tagno iyada Somaliland waxba ma noqonayso. Intan iyo 20 iyo 30 damba waa dal jir institution leh. Marka waan xilli ay bislaatay bay timiday oo aan loo baqayn qof iyo laba inaanay Somaliland maanta wax ma yeeli karaan.
Waay, si kale haddaan u dhigno su'aasha ahayd xeerkaasi ma loo siman yahay wey?
Marka waxa weeye marka tani waa loo siman yahay.
Waay.
Tani waxyaaba fara badan bay dawanaysaa.
Waay.
Rag kale oo fikirka diidan baa jiro maanta yimiday oo haddii la qabto jeel lagu tiro aad samcadaad u samaynayso.
Waay. Waay.
Oo marka haddii raggaa la xirxiro ama wax lagu sameeyay, adigiiba socod sameeyey, society-gaagii ayaad ka dhex dhibaato ka dhex abuurtay.
Yani way ka noqdeen fikirkii soo ma?
De wax allaale waxay yeeli karaan jira. Qof soo dhuuntay qaarkood way yimaadeen Hargeysa, dowladdu ma ogaa, way soo dhuuntay, laakiin waa effect uu raad uu ku leeyahay ma jirto.
Haye. Waay. Waay.
Sharciga waa baray. Axmed sababta loo soo dhaweeyey, Axmed la mid maaha siyaasiyiintii markii dhaweytay laga dhawaajiyey, la mid maahayn, waayo isagu on and off muu hayn. Marka maanta waxaan ku leeyahay Axmed laftarkiisu hadduu maanta uu berito Xamar uu tago uu haddana sanad dabadeed soo laabto, saad ka wada qabta sida maanta loo soo dhaweey loo soo dhaweyn maayo, halkay kuwii hore mareen ayuu marayaa.
Waay.
Marka waxa weeye waa apply, sharcigu wuu jiraa. Waxaan u eegnaa sharcigu hadba sida uu qofka ama qofkan uu raad ugu yeelanayo, ma negative ba mise.
Marka sharcigu
Marka annagoo ka eegayna Axmed uu yahay nin academica, habase ahaatee mowqifkiisi wixiisiina la wada hadlay oo uu caddeeyey inuu baro Somaliland yahay, hadalladiisii iyo intiisiina ay kayan tahay wax halkaa loogu noqdaay.
saacadda wasiir, marka su'aasha Waay, adigoo aad baan kuu fahmay saacadda wasiir, laakiin su'aashu waa tii aad ka jawaabto. Waxaad leedahay marka miisaanka loo eegaya, waana sana hadalka u dhigan kulama waxay ku xidhan tahay miisaanka qofku leeyahay. Marka Axmed miisaanka uu leeyahay awgeed sharcigaasi hoos buu u leeyahay.
Of course. May.
Haddaan maanta qof kale yahay qof Soomaali.
May, tusaalaan ku siinayaa.
Waay.
Axmed xildhibaan buu ahaa.
Waay.
Sharcigu wuxuu dhigaya inuu hadduu xilka hayana iska casilo.
Waa tahay.
Wuu caddeeyey.
Waay.
Xilkii wuu iska casilay. And that's good gesture.
Waa tahay.
Waa shuruudii ay ka mid ahayd.
Waay.
Way dhammaatay.
Sax.
Waxaa ka mid ahaa Axmed inuu fikirka Somaliland waxaan ku daro mooyaane baydh kama dhiibayo. And that's quite clear.
Aad baan sax.
Marka wax halkaa looga dhamo ficilku ma xaaraan ba soo xalaal soo hadalqaadkiisa badaran baa leeyahay. Marka hadalkaasi wuu cad yahay. Wax halkaa looga noqdo, wax halkaa looga noqdo waxaan uma arka wax kale.
Waa tahay, aad ma mahadsantahay. Maxamed Yuunus, waad maqlaysaa dooddu halkay marayso. Su'aashan oo ah xeerkii ahaa in la mariyo qof kastoo Somaliland fikreed ka soo horjeedo dibadda jooga ama xil haya mayoona haynin, ma waxaa loo eegaya miisaanka qofkaasi leeyahay?
Mayla ma aha. I think hadduu xeer yahay horta xeerku dee ma kala le, magarata, discrimination ma kala le oo oran maayo qofkaasna takoor qofna qabo.
Oo markaa xeerkani xeer qabtay maaha. Way kala sooc male. Way. Way.
Waxa weeyaan sida caqliyaduna siinayso, anigoo aada uga warhaynin dee inuu dee oo imika koranayda warqad buu soo qortay iyo dee sidan uu soo sameeyey, laakiin sida wax u dhacayeen markaan eego iyo hadaladiisii iyo guddidan dee soo dhoweynta loo sameeyey, waad arkaysaa inuu dee uu maray marinkii sharciga ahaa.
Sameeyey. Way.
Waxaana weeyaan xaggan xisaabaadka markaynu wax jira waxa la yidhaha proportionality oo la yidhaha masalan waxaas waa proportional to this. Axmed waa nin heefiya oo reer Somaliland oo inaga maqnaa.
Oo u markaa soo haddaan u bedelo barbarshka sheegaysa waxay wax dhaafsan miya?
Maya, sida uu culayskaa uu leeyahay ayuu yeelanayaa sida loo soo dhoweeyey ee dadku ay uga warhayaan ninka imanaya waddanka imanaya.
Way. Way. Way.
Markaa eeg iminka ina yaroo iska tegey Xamar oo ama bacmushtari ama wax, hadduu dee soo noqdo dee airportka Hargeysa la buuxin maayo, la oran maayo ninkii baa yimid hala soo dhowey. Laakiin Axmed waxa weeyaan waa standardka, waa levelka uu dadka ka taagan yahay.
Way.
Dadku way ka warqabaan, waa guul bay u arkaan inuu Axmed oo kale uu soo hoyday oo uu waddankiisii ku soo noqday.
Sax.
Waxaa la mid ah imika Cali Khaliif Galaydh haddii uu soo noqdo, I believe in sidaa ay si ka ballaaran ba.
Saa si ka badan.
Markaasaa loo eego dadka darajadaa leh saasay noqonaysaa, laakiin dadkaan darajada lahayn.
De waa dad jira, dadka isku wada mid
Way.
Intaan haddii la qiimeyn
maaha dadkii
Way. Axmed.
anigu aan halkaa ka dad badanina ra'yiga noocaasa inay waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin, yani ninkan uu soo noqday, laakiinse mansab caynkaas in la gaarsiiyo ma, laakiinse dee waxan waa doorashadii dadka, cidi dadka may handalgareenoo san sameeya may odhan.
dadka. I believe so.
Waana wax qoran oo xagga Rabbi ka qoran in ninkan sidan loo soo dhaweeyo.
Waanu mutaystay dee markay dadkii arkeen, ay hadalkiisii dhegeysteen, waana jeclaayeen isagoo kale inuu soo noqdo, siduu sheegayo wasiir ku-xigeenku, in Cali Khaliif Galaydh iyo ragga kalena ay saas oo kale yani ay u yimaadaan dalkooda oo u sheegaan weliba waxay aaminsan yihiin.
Way.
Yani waxa weye waa sharaf maanta lagu ammaani karo Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo iyo intii ka talisay. Marka waxaan odhan lahaa anigu waxba labadiinani UCID iyo Kulmiye ha u kala ololeynina, soo maad garan, oo ha oranina Kulmiyaa tan keenay iyo meene UCID baa keenay, laakiinse dee waxaan ka xanaaqsanahay inaad creditka qaadataan.
Waa tahay.
Marka anigu waxaan u gudbi lahaa imiga oon odhan lahaa
Way. Mhm.
doodayda aan ku soo dari lahaa. Horta qofku xor buu yahay doodiisa. Dee markuu meel ka soo horjeeda ee uu si cad uga soo horjeedo dagaalamayo isagu, kaas waa keyr oo waa different.
Waa tahay. Way.
Laakiinse in laga doodo jiritaanka Somaliland iyo sidii yani dhankii la marin lahaa waa wax inoo wada dhexeeya. In laga doodo sidii loo horumarin lahaa ama horumar loo gaarsiin lahaa waa wax in laga doodaa ay meesha ku jirto.
Way, marka
Waxa u qabsoomay iyo waxa aan u qabsoomin in laga doodaa waa wax meesha ku jirta.
Way.
Waxa ka qaldan governmentka, dowladda, in laga doodo ama loo sheegaa waa wax cad. Axmed markaa anigu waxaan aaminsanahay, haddaan dee tusaale unbuu inoo yahay ee mawduuci nooma aha actually.
Mhm. Tusaale inoo yahay. Maya, waa tusaale, waa tusaale inoo yahay.
TV-ga qarankana yani ma aha TV maanta inuu ka doodo Axmed sida loo soo dhaweeyey waa saxiya ma aha, yani meeshiisii ma aha.
Nuxur ma nuxurka waxaan kaga hadlaynaa waxa weeye aan isfahanno.
Waan gartay nuxurku baynu tegaynaa may tusaale, okay.
Waa tusaale inoo yahay, tusaale inoo yahay, tusaale inoo yahay.
Marka waxa weeyaan Axmed oo kale markuu la hadlayey ardaydii Jaamacadda Hargeysa ee sidaa u daadsan, saa u fadhiday, sida xaragada le u fadhiday, yani
Way. Mhm. Mhm. Mhm.
Dibadda ku hadlay.
waxay ahayd yani waxa weeyaan
May, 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 aad u raali yar. Barnaamijku socdaa Cali, adoo mahadsan. Kamarad space kaa soo baxaya. Adoo raali Axmed, ha Axmed, Axmed raali, adoo raali, waan dhamaynaya.
hadda u kaadi dhamaysanaya.
Soo gaabi adiguna, waad mahadsantay.
Waxaan arkayay ardaydii oo faraxsan oo aan hore u maqlin nin noocana oo sida wax ugu sheegaya.
Mhm. Mhm. Way. Way.
Waynu aragnaa TV-ga iyo wasiirada iyo xisbiyada iyo waxay dadka u sheegaan.
Waa sax. Laakiin tirada lan ku darno, laakiin waana siyaasi, halka ku soo yargaabiyo, waana siyaasi weeyaan.
Eeg, aan ku iman way waan ku imaadee, aan ku imaadee.
Way. Ha ha.
Ninkani markuu ardayda u sheegayey hoggaanku waxa uu yahay, waxa kuwan ardaydan berito waxay noqonayaan hoggaankii berito.
Aad baan kuu fahmay, waad mahadsan tahay.
Marka aan biyashubkeyga u dhacee, waxa weeyaan haddii ay dhalinyarta soo koraysa ay heli lahaayeen Axmed oo kale oo meesha laga saari lahaa aqoon gaabka narrow mindedka ah ee dadka kala soocsoocaya ee midabyada u kala yeelaya ee qabyaaladda wax ku salaysan u sheegaya.
Mhm. Way. Mhm. Mhm. Waxay la tahay laakiin Somaliland dad badan oo Axmed lamidina way buuxaan, way joogaan. Aan maynaya, laakiin keligii maaha saan filaya.
Dee laakiinse weli iyada oo okay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan Axmed, aad baad mahadsan tahay, laakiin waa qodobkaas si kooban ayaan uga soo qaado.
Wallaahi qodobkaas si kooban haddaan u soo qaato, waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Cigaal Shiidaad ayaa waxaa la yidhi subxaanya sankiisa saa u martay, markaasuu qayliyey.
Waa miisaankii wey. Mm.
Kolkuu qayliyey baa ayaa la yidhi, "Cigaalow, maxaad ka qaylinaysaa?" Markaasuu yidhi, "Halkaa mas baa maray." Markaasaa la yidhi, "Oo miyuu ku qaniinay?" May, muu qaniinin. "Oo haddaa maxaad la weysaa haddaanu ku qaniinin?" Markaasuu yidhi, "Waxaan ka baqayaa halkaasi inay waddo halaq mareena ay noqoto." Waxa weeye waxaynu isku haynaa dowladda, wax kale maaha, iyo qoladan maanta golaha fulinta inoo haysa.
Way.
War waxaanu leenahay, war waa loo baahanyay, ma lihin looma baahnin. Annagu ka mucaarad ahaan looma baahna in aqoon-yahanadeenu dib inoogu soo noqdaan oo Ilaahay inoo soo hadeeyo. Had iyo jeer sunnaan u tukanaa iyo Ilaahay baanu ka barinaa in Ilaahay ka safeeyo, maxay haytee, afkaarta kullidkaa dadkooda.
Mhm.
Aad iyo aad baanu Ilaahay uga barinaa.
Sax, aad baad u mahadsan tahay. Marka waa
Marka waxaan leeyahay, war nimankan dee inaga hubsada, haddii kale meesha wadda halaq mareen ay noqon doontaa. Xamar waxay noqon doontaa gurigeenii labaado, marna waa la sii socon doonaa, marna waa la soo socon doonaa.
waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Qodobka waan ka gudbaynaa. Waxaan se yaro gelinayaa qadarin korale qaar kale oo dadweynayaasha ka mid ah barnaamijkan Madasha Qurba Jooga iyo Telefishin Qaranka oo iyaguna ra'yigooga dhiibanaya kuna saabsan sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo dabcan ah aqoon-yahan looga baahnaa. Sidaan maqlaynaba dabcan heestii ay dumarka meelo kala duwan lagu soo dhaweynaya Somaliland way dhaqaaqday ee adaa u dhinaa bay yidhahdeen. Bal dadweynuhuna sida ay u arkaan aynu eegno qaar ka mid ah.
Waxaan aada uga farxay sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey Axmed Ismaaciil Samatar, sidii qiimaha badnayd ee Somaliland u soo dhoweeyeen. Qof walbana waxa uu qiimo ku leeyahay dalkiisa, meel kale kuma laha. Waxaan aada u jecelahay inuu sidaa loo soo dhoweeyey sideeda Inuu u qiimeeyo Somaliland isna, inkastoon arkay khudbada uu ka jeediyey Jaamacadda Hargeysa iyo si wanaagsan u hadlay oo qiimo badnayd, oo aan u arkayey inuu dee nin qofka ra'yigiisana laguma qabsado, laakiin sidaan u arko de waa nin reer Somaliland, hadduu meel kastuu tago waa nin reer Somaliland.
Waa tahay, qodobka ka wangeliyey. Qodobka ugu dambeeyanu sanay si kooban usoo gelaynaa waay ya. Aad baad mahadsantihiin. Mar labaad markaan aynu ka soo noqon, haddaynu ka soo noqono, aad baad umahadsantihiin. Haddaynu ka soo noqono ra'yiga dadweynaha qaar ka mida magaalada London ay sheegayaan fikirkooga sida ay u arkaan soo dhoweynta Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo tusaale barnaamijkan aynu usoo qaadanay. Dabcan saynu sheegnay qaar kaloo lamid ah oo aynu carabka ku dhufanay haddii ay dalka dib ugu soo noqdaan saa loo soo dhaweynaya in kale ay dooduna nuxurkeedu taa tahay. Qodobka ugu dambeeya ee doodan waxa weeye, ma mudan yihiin siyaasiyiinta Somaliland dibadda ka jooga fikriyan aaminsanaa inay Somaliland meel marto amaba qadiyadda Somaliland lagu socdo? Waan isla garana waxaan uga jeedo qodobka oo dadkii aaminsanaa Somali weyn haddaan si bareer u dhigno, in marka ay soo noqdaan ay madal ama fursad la siiyo, isla markaasina masalaha siyaasadeed ay dhinacooga ka fadhiistaan, mise waxay mudan yihiin soo dhoweyn ka bacdi in bustaha la saaro oo haba yaraatee aan loo ogolaanin in ay siyaasadda dhinac ka galaan, maadaama ay muddadaa Somaliland jirtayba dibadda ka ahaayeen? Wasiirka ayaa ku horreysiinaya, ada mahadsan.
Horta su-aashaad weydiisa waxay aniga ila muuqataa in xataa siyaasadu maaha qof kasta.
Qof kasta.
Qof kasta, qof kasta oo aqoon-yahana ama qof kasta oo Somaliland oo inoo yimaada meeshuu doona ahaaday Somaliland wax ku darayahay, diyaar baanu nahay, isagoo aan la eegin wixiisa kale.
aqoonyahan
Gaar ahaan ta kale Axmed mishan garaysay, Axmed tiisu signal fara badan bay diraysaa, gaar ahaan magaalada Gabil haddaan soo qaatay soo dhaweyntiisii. Axmed waa nin bridge, waa nin wax isku xiri karaya saale ahay, waa nin laba dhinac kasoo jeeda oo xagga Gabilena abtooyin, xagga dhalashaana xagga kale kasoo jeeda.
Reer Gabiley laakiin de.
Waa reer Gabiley uu yahay, laakiin xagga kale haddaad eegto marka bridge buu noqon karaa sidii Gabiley lagu soo dhaweeyi kale. In fact dad bay isku soo dhaweysay, qurux bay ahayd, Somaliland bay ahayd, dad bay ahayd, beelaa gudahooda wax kala tabanayay, qurux iyo wax loo arkay Boorama si Gabiley soo dhaweysay, farxad baa timintay qolada Dila way ku farxday. At the same time say u soo galbiyeen Dila u keeneenna reer Gabiley lafta way kusii farxeen ilaa Boorama ilaa Saylic oo shalay talo uu joogay. Taas waxa qurux bay tahay signal ummadda wada noolaanshaheeda, wadagta ummadda meel la wada joogo la wada degaya, walaal baa isdila, laba walaal kala dhashay, xanaf baa jiraysa, way jiraysaa, laakiin haddana xagga quruxda iyo wanaagga iyo dhisiddu waa wax qof kastoo muwaadina oo Somaliland darisa iyo qof kastoo islaamaba ay responsibility baa ka saaran community cohesionka ama wada noolaanshaha bulshada meel ku wada dhaqan, oo wax allaaliyo wixii xanafta keenaya iyo wax allaaliyo wixii ummadda kala kaxaynaya in laga fogaado waa wax diiniya, waa wax waajiba. Marka taasi markaad signal halka aad ka eegto, qurux iyo waxbay ahayd Axmed uu sidii lagu soo dhaweeyey ilaa Hargeysa, ilaa Berbere, ilaa Hargeysa, taas way fiican tahay.
Dhaweyntii waynu ka nimid.
Ta kale ee siyaasi maqaam way mudan yihiin, waayo sababtaan Ha, masalaha siyaasadeed loo ogolaado iyaga iyo qof kasta oo kale oo aan xataa siyaasadda rabin, laakiin contribution Somaliland saan horeba kugu sheegay cid kasta u baahan tahay in la siiya way fiican tahay.
tan ah masalaha siyaasadeed loo ogolaado.
Taasi waxay keenaysaa in waxaa dhici karta, waad og tahay sidii dagaalkii sokeeye u dhacay ee hore ee maanta Somaliland si loogu dhawaaqay, ummadda iskaatri caalamka ku kala fishay, kuwa maanta London maayarkaa Somaliland darisa oo xilal qaran ka haya dowladda Ingiriiska, kuwa dowladda Maraykanka xilal ka hayaa jira, kuwo meel kale ku nool baa jira oo qaran kale ka haya ayaa soo noqon doona oo iman doona Somaliland oo tomorrow wax ka qaban doona. Marka inaan cid kasta albaabada u furnaay way tahay, laakiin waxaanan ogolaanayn ama xukuumaddeeda maanta jirta raali ka hayn muluq muluq oo kolba halka joogo, halka joogo, halka joogo, laakiin qofka mabdaca leh ee ku adkaysi leh waan siinayna chance, laakiin qof kaasii socda kuu soo socday.
Ha iyo maya, si kooban marka loo dhigo, waxaad leedahay haddaad tihiin xukuumadda diyaar baan nahay in madasha siyaasadeed ama masalaha siyaasadeed shakhsiyaadkaasi ay u furan tahay.
U furan tahay, cid kastoo Somaliland wax ku daraysa.
Aad baad mahadsan tahay. Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Yuunus Cawaale, su-aasha waad aragtaa.
Anigu waxay la tahay in ay ninku markuu qofku xayndaabka Somaliland kusoo noqdo ee uu dabadda hadduu nagaga maqnaa uu dee kusoo noqdo, dee xaqaad adiguba leedahay anna aan leeyahay ayuu leeyahay inuu uu ka qayb galo, magaranaysaa, siyaasadda ama bacmishariga ama whatever it is, any field.
Ay u furnaato meel.
Ay u furnaato, sababtoo ah waxa weeyaan dee dadku ma kala mar hadduu qof Somaliland kusoo noqday waxa qabanaya un sharci baa jira odhanaya qofka hadduu madaxweyne doonayo waa 2 sannadood jooga, soo muu jirin. Xisbiyada waxaa laga yaabaa inay iyaga naftigoodu ay leeyihiin qodobo noocaasa Oo aanu de qofku markiiba ku boodi karin inuu yidhaa UCID baan dee ka sharaxanaya ama guddoomiye ka noqonaya, shuruuc baa qabanaysa.
Waay.
Xisbiga doonaha ahaadee. Marka dee taasi waa meeloo de way haynaysaa. Laakiin qofki de inuu siyaasaddii miidaankii siyaasadda soo galo wax u diidayo oo dee constitutionkeena ah ama xeerarkeena ah meeshii ma jiraan.
Sax.
Waanu xayndaabka kusoo noqdaa horta.
Waay, marka waa inuu qadiyadda gudan ku jira Somaliland.
Dee waa inuu Waa mar hadduu kusoo noqday soo qadiyadda Somaliland kuma jiro.
Inkastoo laga yaabo sax.
Dee la taliyo noqon karaa, wuxuu noqon karaa jaamacad buu lecturer ka noqon karaa, wuxuu noqon karaa wuxuu bixin karaa dee aqoontan uu leeyahay uu bixin karaa. Laakiin hadhow eventually wuu geli karaa siyaasadda dee.
Waa tahay. Axmed.
Horta anigu
Su-aasheeda waxaan malinayaa aad Waay.
waa aad baan u fahmay. Horta ma haddii dadkan Somaliland degani ay yihiin dad la kantaroolayo oo waxay aaminayaan iyo waxa ay diidayaan iyo dee remote lagu hayo, mise hadday yihiin dad xor oo fikiraya? Hadday dadkani dad xor oo fikiraya yihiin, dee iyagaa u xora kay soo dhaweynayaan iyo kay leeyihiin waarna daa. Laakiinse waxa weeyaan dadkan qof way garanayaan shacabka, qofkii u wanaagsan iyo qofkii kale way garanayaan shacabku. Marka waxaan anigu aaminsanahay, in shacabka arrintaa loo daayo, laakiinse aanaynu halka kantaroolin oo aanaynu odhan shacabku ma inay soo dhaweeyaanba, laakiinse dowladda marka dowladdan idhaahdo
Aan ku yar soxo meel. Kama hadlayn shacabka, waxaan ka hadlaya madasha siyaasadeed. Marka ka hadlayo iyo ka hadlayno masalaha siyaasadeed, xusbiyaa jira, kuwaasaa masalahan uga jeeda, kuwaasoo kale inuu mid ka mid a qaybteeda ka galo oo dowladdan iminka haatan la fahanaysa sidii hore u dhacday kale. Matalan tusaale haddaynu soo qaadano, waa tusaale weeyaan oo wax jira, maanaha ujeedo kale aynu ka leenahay. Matalan wasiirka dibudejinta Somaliland wuxuu ahaa nin ka tirsan ururkii SSC, maanta waa xil qaran buu hayaa, waa mas-uul. Habka noocaas oo kale aan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa fursadda maslaha la siinayo qofka in maslaha siyaasadeed uu soo galo, ma mudan yahay baad jawaabta waynu maqalay.
Dabcan saan u mudnayn.
Waay.
Qofka hadduu dalkiisa yimaado uu ama yidhaa waxbaan dadka u sheegaya ama uu yidhaa maamulkan ka qayb galaya, nin walba meel bay u taagan tahay.
Marka uma baahna fursad, haddaan idin dhex dhiga su-aasha weliba si kooban badan, uma baahna qofkii inuu fursad la siiyo inuu wixii aanu hore ugu jirin inuu fahmo oo gudaha waqti la siiyo, bal gudad ka mid noqdo si uu fahmo, mise in markiiba lagu soo boodo masalaha siyaasadeed?
Maya, waxa fiican inuu horta qofku fahmo sida Axmed oo kale oo uu yidhaa dadkan wareysanaya, cadaaladaan eegaya, waxaan eegayaa maamul wanaaggaan eegayaa, waxaan eegayaa yani leadershipku si wanaagsan yahay oo uu dadkana oryadgareeya intii aqoontiisa ah.
Aad baad
Laakiinse in inta loo yeedho un farta laga saaro wasiirnimo ama wasiir ku-xigeen, dee waa too early, waa deg deg.
Aad baad mahadsantahay, Siciid.
Cabdulaahi, had iyo jeer Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hubsiimo hal baa la siistaa. Waxa weeye marka ugu horeysa madal siyaasadeed waxa ka horeysa inaad ninkaba madal siyaasadeed usoo dayso, aada publica usoo dayso, horta inaad dhuuxdo isaga laftigiisa, inaad dhuuxdo isaga laftigiisa ayaa loo baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay war fikirkiisii ma bedelay, ma ra'yigiisii ma bedelay, Somaliland ma aaminsan yahay? Waayo qofku kuma shaqayn karo. Iminka for example haddaad tidhaaho maxay haytay adigoo mabda aaminsan mabda kale ku shaqee, qofna run ahaantii kuma shaqayn karayo. Marka waxa weeye in horta la hubsado marka ugu horeysa. Run ahaantii anoo mucaarad ahaan ma diidanin in lasoo dhaweeyo, ma diidanin in maxay haytay ragga inaga maqan oo dhan dib loo soo jido, laakiin waxaanu leenahay hal la hubsado qofku ma inala fikir yahay, markaas wax inala qaban karaa. Laakiin qof aan kula fikir ahayn, haba yaraatee aan aydinaan isku fikirba ahayn, dee wax allaala wuxuu kula qaban karaa ma jiro ayaan anigu qaba. Mana qabo in madal siyaasadeed loo daayo. Waxaan jecelahay in la siiyo probational period, in isaga horta dib loo dhuuxo. Maxaa inaga noo dhegeysanaya? Maxaa xukuumaddu u leedahay? Maxay tahay? Waa horta waxbuu dhegeysanaya, dabeetana mowqifkiisu cadaynaya. Taas looma baahna. Waa inuu from the beginning uu yidhaaho maxay haytay anigu
anigu ka jawaabeysaa ugu dambaysa. Jawaab halkan ku taala.
Ha, jawaabta hay taalo, dhibaato male kolkan hadalkayga dhamayso. Laakiin anigu waxaan leeyahay waxbaan maqlayaa oo hadhowto kolkan dadka dhegeystaan haddana waxa odhanaya waxaa ka habboon inuu ila isagaa wuxuu ahaa maqane, wuxuu inaga maqnaa 22 sannadood, inuu inooga warramo 22kii sannadood wuxuu ku maqnaa iyo inuu nala fikrad yahay. Intaasun baynu rabnaa.
Siciidow, laba wax baan ku leeyahay horta. Simply inaan hadalka ku noqnoqono ma aha.
Inaan hadalkaa ku noqnoqno maaha. Waxaan ku caddaynaya waxa weeye, Axmed Ismaaciil Samatar, waxaad ku noqnoqotay inaad leedahay qofka mabda kule mabdahan kule waxay 10 jeer buu hadlay uu dalka uu caddeeyey inuu bayr uu ka dhisay weyn xanuun ka daray. Wuxuu u arkay dalkiisa inay qabya taalo oo uu dhisayo. Marka intaa in ka badan wax laga noqdaay hadalkiina ku noqon. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Siciidow, waxba ii kaadi, ii kaadi, dee ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Axmedow, dee paas baad ka hadlaysaa paas.
All day interviewiyadiisii oo dhan kolkii aan daawaday, dhegeyso in Cali Xaamud, mypass kama hadlayo. Ilama maanta waan taabacayay maalintuu Berbere ka degay ilama iminka khudbadihiisu, khudbad kasta oo uu ka hadlay marnaba kuma cadaynin mowqifkaygii waan ka soo
Axmedow, marna wax qadiyadda wax qadiyadda Somaliland.
Siciid, ada mahadsan.
noqday.
Siciid, su-aashaada oo dhacday ha ka jawaab wasiirku, wasiirka ha ka jawaab.
Siciid, Siciid, mowqafkayga waan ka soo noqday, laakiin
Waay.
Ma oran.
Somaliland cidi kama xigto. Somaliland waa dalkiisa. Ii kaadi dee, let me just talk.
Somaliland waa dalkiisii, mabda baynu isku haynaa walaal.
U sheegay iyo fursadda ka jawaabade.
Waaye
Waay.
Siciid, ninkani waa dalkiisii hooyo, uuna intaa una ka maqnaa, uuna ku soo laabtay. Waxa weeye, Axmed wuu caddeeyey dhulkuu dhukaday. Axmed wuu caddeeyey inuu dalkiisii hooyo u dhisayo. Axmed uu ku dhawaaqay qabyada Somaliland taalla inuu maanta dhisayo.
Waxaan idinka cudur daaranayaa waxaan saacadda wasiir
10 jeer buu caddeeyey, Siciidow, adiga oo mucaarada oo xataa guddoomiyaha xisbiga Faysal Calool 10 jeer uu approach gareeyey oo inuu credit-ka qaatay isku dayey. Adiga laftirkaa waad caddaysay iminka hortayda oo aad markaa credit-kii waxay Kulmiya qaatay aad haddana aad leedahay maxaa loo soo dhaweeyey.
Waa tahay.
Waxa weeye, waxaan ii kaadi, waxaad leedahay in maqaam la siiyo.
kumaan odhan maxaa loo soo dhaweeyey, kumaan odhan maxaa loo soo dhaweeyey, doodaynu noo taamay ahayn.
Waxaad tiri ii kaadi, maad oran ba maad oran ba waxaad leedahay in maqaam la siiyo.
Way
Anuu maamsin qofka kula fikirhayn, qof waa ila fikir. Ii kaadi, ii kaadi, waa ila fikir, wuu ila dhisayaa, waan u baahanahay cid aynu isaga iyo kuwa kaleba wixii wax inagu darayaba kama maarano, waynu ku daraynaa, waynu soo dhaweynaynaa.
Cali, waad ku celisay fikirka, waad sheegtay dhowr jeer. Sax, aad sax. Way, aad baad umahadsantihi. Waxaad dood qurux badan baa inoo dhacday, aad baad mahadsantihi runtii. Waxaan aaminsanahay inaynu in badan wadi doono oo aynaan ka bixi karin doodan. Hase haatee waxaan ka cudur daaranaya barnaamijkan aan xusaan jecelay Axmed Ismaaciil Samatar. Professor Axmed waa noo tusaale, tusaale ahaan baan usoo qaadanay dabcan sida weyne loo soo dhaweeyey iyo heerka uu gaadhay dhinaca saxaafadda ee baahintiisa meeluhu marayo. Dabcan way mudan tahay in barnaamij noocan oo kale laga sameeyo si bulshadu ay u ogaato ra'yada kale iyaguna aan lahayn fursadda uu helay ee dhinaca telefishinka oo kale. Aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiinba. Doodda waxaan jeclaa inaan intaa kusoo koobo. Intaasaan kusoo koobay. Aad baad mahadsantihiin. Intaan dib u kulmi doono barnaamijka Madasha Qurbajoogga wuxuu si weyn usoo dhaweynaya ra'yigeena. Wixii talo iyo tusaale waxaad kusoo hagaajin kartaan emailka halkaasi idinka muuqda oo aad noogu soo diri kartaan. Waxaan se aad ugu mahadnaqayaa bahda telefishin qaranka Somaliland studiogiisa maanta oo ay hagayaan Qays iyo Shaqo leh, anigoo sidoo kalena aad ugu mahadnaqaya dhammaanba martida barnaamijkan. Waxaad leeyahay sidaas iyo iyadoon kaga bixi doono ra'yiyo kale oo ka mid a dadka reer London ee aanu weydiinay sida ay u arkaan arrintan cusub ee inoo bilowday xukuumadda haatan talada haysa ee xusbiga Kulmiye, oo dabcan wasiirkeeduna inoo faahfaahiyey. Sidaas iyo nabadgelyo.
Runtii haddaan ka hadlo arrinkaas Samatar waxa weeyaan nin reer Somaliland oo Somaliland ka soo jeeda. Waxaanu ahaa nin maxay ahayday u badan xagga mucaaridka marka laga hadlo 22kii sane u dambeysay, kana soo horjeeday mabda'a Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan shacabkii soo dhaweeyey aad iyo aad baad mahadsantihiin, si sharaf leh baad soo dhaweyseen, waana ka soo baxdeen xaqiinii idinku. Laakiin su-aashu waxay tahay, Samatar ma noqon doonaa nin Somalilandera mise wuxuu noqon doonaa nin sidiisii hore stiil Soomaaliya ah oo weli ka soo horjeeda mabdicii Somaliland? Waayo Samatar waxaa loo soo dhaweeyey si aan loo soo dhaweynin niman waddanka intaa 22-kaa sano dhan soo shaqaynayay.
Tegitaankii Samatar runtii wuxuu muujiyey qaabka ay dadweynuhu ugu hanwen yihiin inay siyaasiyiintoodu la tallaabsadaan rabitaanka shacabka. Runtii Samatar oo ah siyaasi laga yaqaano dadkaas af Soomaaliga ku hadla deegaanada degaan, haddana baal marsanaa rabitaanka shacabkiisa. Taasina waxaa ku tusaalaa markuu ku soo noqday dalkiisii hooyo siday dadku u soo dhoweeyeen. Sidaas ayayna jecel yihiin dadku inay markasta madaxdooda u soo dhoweeyaan, laakiin waxaa habboon inay madaxdu la tallaabsato rabitaanka shacabka.